Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: احرص calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjaz. Marnaba ha caajisin. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrkusaa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii, adduun salluu kaga jiifaa. Maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacdee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Nolosha sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'athiraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaa baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kabaad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabaya, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhaha midkuska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhanay aada u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in daaqaadkeen iyo awooddeen iyo dham ay cadilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israacno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaaro oo qiino gaaro meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunida la leeyay cirkay wax u direen iyo halkan ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay.
In Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaa ninkii bilaabay Watson 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxay. Ismacuun laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday. Waa wadaa, waa bixi weydaawo, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhahdeen. Markunaadkiibuu ifiyey. Dee waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uun oo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashana baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambada noqotay. Hadna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahayna wayna leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay waxqorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: "Niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya." Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetna waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Dee innaga waa laynaguma eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle waktigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay, haddii aynu iska reebno kaartan laynagu akhriyaa waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa in hortijabayay taasi. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa layahay, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri: war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin, buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa. Adigu shuqulba waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaasoo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priority kuu kala fog. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan. Isku celcelintii kiilo iyo waxoogaa yar wayaa maskaxda kugu jirtaa. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiido rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanay? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbaca, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan masalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenson, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi taaniya loo sheega buu leeyahy. Second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahy. Secondka waa ilbidhiqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama taaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa lagu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Jidhka bini aadamka ahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa u weye, waayo uu train gareeyey. Waa feedhka cayaara, qaarka sare waa weeye, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sare loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka marka iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu waa waaweyn, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physicsa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intooduba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qalay, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaa ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tegaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Qofka bini aadamka ah gacantaada matalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa, ah baad leedahay, gacantiiba way kabuubiyo. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku dumqato, waayo shaqadaad tagtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabkusuu ugu dhacaya matalan misaal basiitaan siiyo, aniga igu dhacay. Baraarigoo ka soconaya gaadhi fuusha buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabanta. Dib baa haddana lay rakibay. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabanta, laftii yaray weli may rakibnayn, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftan iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare cududa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa.
Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dhereeray, labadeeda gacmood way isleegiin, ma kala gaabnaa. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinaysa. Waxaan u jeedaa, yani waxaan uga jeedaa, gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin haddii la xidho way hawl gabtaa, haddii la xidho saa laga dhigo way hawl gabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnaa. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaana la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sida awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayay maxay caynkaa u sameeyeen. Labada aayadoode kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo qur-aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu qur'aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kala nooca ka warramo, uu iska hor yimaadaa. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku qumman buu helayaa, hadday akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, nolosha oo dhan oo dhan u wada jeeda oo itijaah qudha leh ayuu soo helayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan, waana risaala waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla qur-aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah, caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Aayadda afraad Suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa qur-aanka u fahmi weyday? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu qur-aanka fahmaa waa min awli, waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, qur-aanku wuu fudud yahay in la fahmaa, ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leey qur-aanka in lagu waantoobo oo la garto, istimbaadaadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kaba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmayaa. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Ma gaal baad ka liitaa? Mushrikii carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaruu lqur'aan.
Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaaba, Ilaahay leeyay, buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahaydee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahay. Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi: "Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Kaasi waa tusaalayaal aad dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meeloodoo misaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa. Tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah, in badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraaneen. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayna waxay culammadu yidhaahdaan maadaddu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaan oo waxay yidhaahdaan waa ta'ammul alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistibsaar. Waa qur-aankoo la dhugto, loo fiirsado, la daymoodo, danta laga leeya iyadoo ah in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho. Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay: Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhexeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasila in lagu baro. Idan kama warramayno istimbaadaat alfiqiya daqiiqa, kama warramayno, hadihi lilculamaa, laakiin waxaan ka warramaynaa mas'alatu aliticaadi waalictibaari waalistibsaar, inaad Qur-aanka u akhrido, inaad ku waantowdid. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa natiijada tadabburkaasi inay kantay: waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin. Hadday dhegaystaan baa Rabbi yidhi wixii nebiga lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le: "Rabbo, waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah." Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aad u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab.
Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhan aad ka tagtaa, waa wax waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabbarkuu yimaado.